Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meelaad nagala socotaanba. Waxaa ila fadhiya Abwaan Daa'uus. Waxaan halkan rabnaa inaan ku falanqeyno falanqeyn yar oo gaaban, taasi oo ku saabsan arrimaha u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii dhacay. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowaha, abwaan.
Maanta waxyaabo badan baa dhacay iyo sidoo kale shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay soo saartay in ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, lasoo xiro oo lasoo qabto.
Waa tahay.
Dhanka kale waxaa jira qodob kale oo maanta dhacay, dhacdo aad iyo aad u culus ah, taasi oo ahayd askari ka mid a ilaalada baarlamaanka in xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda uu feeray, haddana uu cisbitaalka yaalo. Waxa kaloo dheeri ah, maanta sidoo kale ciidamo ayaa issoo dhiibay oo Jubbaland ilaa ay shalay issoo dhiibay.
Waa tahay.
Arrintaas maa markaa rabnaa inaan falanqeyno. Aan ku bilowno qodobkan maxkamadda ah.
Maxkamadda.
Maxkamadda, golaha wasiirada ee xalay maana habeen hore hadlay waxay codsadeen, maxkamadan u gudbiyeen in ay Axmed Madoobe usoo jarto waaran.
Oo lasoo xiro.
Oo lasoo xiro.
Warkiisa madaxweyne maaha.
Haa.
Haye.
In la soo xiro.
Waa tahay.
Ayagu waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn doorashadii uu qabsaday Axmed Madoobe inay ahayd baadil.
Baadil ahayd.
Ayay sheegeen. Doorashadaas marka inaysan aqoonsanayn kadib waxa ay sheegeen in maxkamadda ay ka codsanayaan inay waaran usoo jarto. Maanta waarankii loo soo jaray.
Gebigiisba xabsiga la dhigo.
Haa.
Waa tahay.
Xabsiga la geeyo. Dabcan waa nin hogaamiye ah oo dhowr iyo toban sano madax ka ahaa Jubbaland. Haddii maanta loo soo jaray waarankii soo qabashada ahaa, maxkamaddu yay u diraysaa? Qofka ay u diraysaase ma soo qaban karaa?
Runtii meeshaa su-aal adag wey.
Haye.
Siyaasadda Soomaaliya tan iyo waxaan u malaynayaa burburkii kadib waa markii ugu horreysay oo warqad noocan ah waaranti ah nin waxaa weeye maqaam nooca ah oo madaxweyne maamul goboleed gaar loo jaro.
Aad iyo aad.
Mar bay dhacday, markiina mar waxaa jiray nin aanan madaxweyne maamul goboleed noqon, Cabdiraxmaan Shakuur la yidhaah, mar saa kale dowladda ay xirtaa jiray.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn dowladda markii dambe waxaa weye markay wax Waa la iska soo fasaxay.
Maxkamadda la saaray. Aad iyo aad.
Ninkan Cabdiraxmaan camal maaha, waa hubaysan yahay.
Waa hubaysan yahay.
Ciidan waa haystaa. Dhaqaalana dowladda ka badanoo tuuba waxay u surantahay meel la yidhahdo Imaaraad bay u surantahay.
Imaaraadka, aad iyo aad.
Yay u surantahay.
Tuba shidaala suran.
Tuuba shidaalaa suran. In la iska soo qabto marka way adkaanaysaa.
Waa garta.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxba ma soo xiri karto horta iyada.
Waxba ma soo
Ani adiga waan xiri kartaa. Ani adiga. Ilaa shacab baan nahay, ilaala ma wadan. Laakiin nin Axmed Madoobe camal ah ama dee ciidan wato ma xiri karto.
Waa garta.
Maxkamadda waxay codsi u dirtay booliska.
Booliska.
Asad Diyaano waxaa la ninkaa soo xir.
Asad Diyaana aa loo diray.
Soo dani adisha lama dagaalamayn baa la yidhahdaa, awood leh, ninkaa soo xir. Asad ciidamadiisa Axmed ma ilaaliyaan. Boolisku isaga u taliya ma ilaaliyaan.
Okay, marka Asad haddii isaga loo diray, isagu ma soo xiri karaa?
Axmed iyo Asad soo maaha? Maya, ma xiri karo.
Okay, haye, ku soco.
Ma xiri karo. Dadku marka waxay isleeyihiin Asad wadada koowaad uu mari kara waxay tahay in uu warqad u qoro isaga warqada loo soo qoray. Golaha wasiirada kow warqad qoray.
Waa garta.
Garyaqaanka guud ee u qoray. Xeer ilaaliyaha guud. Isagana warqadu gobolka Banaadir u qoray. Gobolka Banaadirna Asaday warqad u qoray.
Way soo saartay. Warantii way soo saartay.
Kolkay soo saartay Asad haddana warqad usii qoray.
Waa garta.
Asad asaga waxaa wey ninka soo xir bay yidhahda. Asad isagana warqad sii qoray ku qasbaya.
Inuu asna warqad sii qoro.
Isagana warqad kale inuu sii qoro wey.
Hadda booliskii cidina kama dambaysa isaga loo diray, ma militarigu waraaq u qoray?
Maya, boolis naga weynaa jira. Innaga Soomaali haddaan markaa is xukumi weyne, boolis kalaa jira.
Waa garta.
Interpol boolis lahaa jira.
Interpol.
Haa.
Aad iyo aad.
Interpolka boolis qabiil maaha. Ku maamul goboleedna maaha.
Waa garta.
Kii dowladda federaalka Xasan Sheekhna maaha. Gaalada weynkoodi wey.
Waa garta, waa booliska adduunka.
Waa booliska adduunka. Marka Asad waxaa leedahay wadada koowaad oo laga filaya waa inuu booliska adduunka Interpolka warqad u qoro.
inuu maro Haye, oo uu yidhaahdo ninkaa halayla soo qabto.
Ninka halayla soo qabto.
Okay, halkaas waxbaa iiga jira. Haddii uu taliyaha booliska Soomaaliya haddii uu waraaq u qoro Interpolka, Interpolku ma Kismaayo inta ugu imaadaan ayay qabanayaan?
Maya. Interpolka Kismaayo ciidan uma joogo.
Waa garta.
Laakiin hadduu safra lacalla oo wadan kale iyo eelaboor kale ay ku helaan unbay xiri karaan.
Halkaas bay ka qabanayaan.
Axmedna ma socdo hadduu rabo.
Waa
Axmed hawsh ku adkaato. Horta Interpolka laftirkooda warqadda booliska inay aqbalaan laftirkooda waa inay xogo badan ee Qaramada Midoobe waxaa weeye ay la kaashadaan, Beesha caalamka ay la kaashadaan, markii intaa kadib ay aqbali karaan ayaga laftirkooda.
Oo process ay soo marto. Waa garta.
Marka laftirkooda aqbalaadooda ma ahan aqbalaada hadda waxaa.
Weye dadka Xamar jooga iska aqbalayaan oo mid warqad loo diray si aqbalayaan maaha, toodoo ka duwan tahay.
Waa gartay.
Iskama waxaa weeye iskalama soo ordayaan. Laakiin haddii ay aqbalaan oy dhacdo inay aqbalaan, Axmed xaalka ku adkaanaya.
Okay, waa gartay. Dabcan dowladdu ma aqoonsan ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Sababtuna waxaa weeye haddii ayba aqoonsan lahayd, waxaa meesha ka baxaya dowladdu halkii ay u socotay ay ahayd qof iyo codka ayaa meesha ka baxaya.
Waa tahay.
Axmedna hadda ololihiisii iyo markii la doortay kadibba waxa uu sheegay inuu dowladda la shaqeynayo. Dabcan nidaamka kula shaqeynaya wuxuu waa isagoo jooga ayuu wuxuu rabaa markaas wixii laga dhahay.
Dee 5 sano u haystaa marka.
5 sano haystaa.
Waa tahay.
Okay, qodobka halkaas ma uga gudbaynaa.
Waaya.
Axmed booliskuna sooma qaban karo, militariguna sooma qaban karo, Interpolka loo gudbinayaa, Interpolku inay aqbalaan oo kadib process bay maraysaa.
Axmed meesha hore u sheegay, wuxuu yidhi anoo meyd wataan soo galo yidhi aniga.
Ma saas uu yidhi?
Anoo meyd wataan ka bixi karaa buu yidhi meesha. Marka igu soo orod maaha.
Oo igu soo orod maaha.
Interpol haddii ay aqbalaan oo Interpol aqbalaan inay Axmed soo xiraan, Axmed ma baxay, Imaaraadna wuxuu leeyahay kusoo rida, halkaygaan joogayaa buu leeyahay.
Amiirka Imaaraadku Kismaayo ugu soo booqduu leeyahay.
Halka kusoo ridu leeyahay.
Okay.
Waa tahay.
Qodobka aan ka socono. Maanta waxaa dhacday golaha shacabka baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaaliya gudihiisa ayaa dhacda aad iyo aad u foolxun ka dhacday.
Waa tahay.
Xildhibaan lagu magacaabo Xasan Firimbi oo ahaa ninkii xilligii Farmaajo Dhagaha uga jebiyey ayaa maantana koox kala soo watay oo firimbiyadooda wata.
Firimbi ku yeeray. Waa tahay.
Dhaguhu uga jebiyey Aadan Madoobe.
Waa tahay.
Marka meesha buuq baa ka dhashay. Qoraal lagu soo qoray warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegayey, horta waxaa la ansixinayay guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa, guddigii doorashada ayaa la ansixinayay.
Ay dhawaan golaha wasiirada ku dhawaaqeen.
Ay ku dhawaaqeen.
Waa tahay.
Arrintaas marka warbaahinta dowladda waxay soo qortay 169 xildhibaan inay ansixiyeen arrintaas oo ay haa yidhaahdeen.
Waa tahay.
Lix xildhibaanna inay diideen.
Lix keliya?
Haa.
Waa dubihi, waa dubihi miya?
Wax Wax ka hadlay oo wax ka aamusayna Inaysan jirin.
Waa tahay. aysan jirin. Waa tahay.
Dabcan lixda diiday waa Xasan Firimbi iyo jameecadiisa.
Waa tahay.
Meesha horta buuqaa ka dhashay oo Xasan Firimbi isagoo firimbigiisa yeerinaya oo koox kala wata oo dhahaya "Down, down, down" dhahaya Oo horta meesha ka soo muuqda shaashadda.
Down dhahaya. Waa tahay.
Arrinta markay yaab kaleed baa waxay ahayd askari ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa kala dhex gelayay buuqaas.
Waa tahay.
Kadibna ninkii Xasan Firimbi baa inta ku helay uu nagta ka gadiyey.
Waa tahay.
Sanku ka dhiigsiiyey.
Caadi u feera.
Haa.
Waaye.
Ilaahay kuuma sama diiday.
Madaxdan waxaa feeraa lile.
Haa, ninka odaga ahaa baasha waa feeray.
Waa tahay.
Ninka hadda cisbitaal u yaala.
Saal dhig.
Caawana waxaa booqday Asad Diyaano.
Oo Axmed loo diray.
Haa.
Waa tahay.
Ilaahay kuma samda, dhacdadu maantay dhacday.
Waa tahay.
Ninkii cisbitaal baa la dhigay oo sankaa dhiig ka imaaday oo maaragta isagii dhammaan wuu dawaqmay oo waa sakaraaday.
Waa tahay.
Caawa taliyaha booliska Asad Diyaane ayaa booqday cisbitaalku ku booqday.
Waa tahay.
Kadibna waxaa la sheegay in tilaab sharci laga qaadi doono.
Booliskana arka waa cambaareynaya.
Ya.
Tilaab sharci ah.
Tilaab sharci aan laga qaadi doono ayaa la sheegay oo arrintaas loo gudbin doono guddiga anshaxa baarlamaanka.
Waa tahay.
In loo gudbin doono la sheegay.
Waa tahay.
Tilaaba laga qaadaa la leeyahay marka.
Tilaab maxay noqon doontaa marka?
Tilaabtu dhowr siba way noqon kartaa.
Waa tahay. Abaan halkaa markaan idhaahdo, halkaa markaan kaa dhacdo, tilaabaa laga qaadayaa buu yidhi.
Ha, tilaab sharciga weliba.
Asadiyan maadaama uu yahay taliyaha booliiska, Axmed Madoobena uu doonayo inuu soo xiro, xildhibaan Firimbo ka fudud oo xildhibaan yar ah oo meeshana jooga, ma xiri wey?
Ma xiri weyn, laakiin wax kastaba processa loo maraa.
Waa tahay.
Dowladdu inta Axmed Madoobe meesha uu jooga waxay rabtaa ha kala kulantee, diyaarad inta madaxtooyadiisa way taqaana, waa ku duqey karta.
Waa tahay.
Ma fahanti?
Waa tahay.
Laakiin process soo martay.
Waa tahay.
Process ah inay golihii wasiirada soo marto oo maxkamad loo garyaqaankii loo diro oo maxkamad loo sii diro oo maxkamadii ay Asad Diyaano usii dirto. Asad Diyaano Interpol soo process maaha ninkan marka processa lala maagan yahay.
Marka laftirkiisu wuxuu wataa shaati xasaanad leeyahay.
Xasaanadu wataa.
Shaatigaasaa hortaagan.
Shaatigaas baa dabcan hortaagan.
Waa tahay.
Ninkan Xasan Firimbi horta waxaa nasiib darre ahayd baarlamaanka ninka dhalinyarada ah oo askariga ah uu kala celinayay oo buuq uu ka dhex dhashay, horta wuxuu qaataa $200.
Askariga 200 buu qaataa.
Askariga 200 uu qaataa.
Waa tahay. Talow marka askarigaas hadduu laba qaata, ninka uu ilaalinayay oo haddana dilay meequu qaataa asiga?
Wuxuu qaataa $5,500. $5,500 uu qaataa.
Waa maalinka marka wuxuu shaha ku cabaa ninka mushaar waa.
Si la Haa.
Allah.
Wuxuu ku qadeeyaba aa mushaar u ah.
Waa tahay.
Ninkaas marka inta feerka lagu waday oo sanka looga garaacayay wax gacana ma qaadin, wax gacan ah ma uusan qaadin.
Ninka talow ma
Gacmuhu gadaalay gadaalay inay u xirnaayeen. Horta mid baan kala saari laa ilaa hadda. Ninka Gadaal ma laga hayay mise isagaa gacmaha gadaal geysa? Waa ninka askariga ah, waa kala garan la'ah. Horta haddii laga hayo waa goonideeda, laakiin haddaan laga hayna, isagu uu sidaa yiri, meeshaas nidaam baa ku jira, waxbaa ku jira. Waxa meesha ku jira waxay u muuqdaan ninkan horta meeshaan waa golihii baarlamaanka, waa meesha la rabo.
Villa Hargeysa.
Ha, meesha la rabo waxaa weeye in ay noqoto meesha ugu safety-ga badan.
Waa tahay.
Ilaahay kuma samadiye, askariga jooga waxaa loo soo tababaraa in uusan xildhibaan waxba yeelin.
Waa tahay.
Nimanka xildhibaanada in aysan waxba yeelin loo tababaraa.
Waa tahay.
Xaniyaha laga soo siibay.
Waa tahay.
Wax isbiirad la yidhaha meeshaas kama shaqeeyana la yidhi.
Waa tahay.
Soo waxaad garata maaha.
Xasaanadna waa leeyahay ninka dilay.
Ninka dilaya.
Waa tahay.
Marka ninka odaga ah horta taasaa ku dhacday.
Waa tahay.
Oo dabcan isagoo xasaanadiisa ilaashana, horta wuu fiirinayo ninku inuu il carale wuu ku fiirinaya dabcan. Sida aan ka arkaynay, il cara leh oo xoog ah wuu ku fiirinaya markuu ninku dhiigga tufayo.
Haddii haa baasha dee hawshu waa adag tahay. Nin dhiig kaa keen.
Soo waxaad garata maaha.
Waa tahay.
Marka xildhibaankaas sidaa yeelay, waxaa la yidhi tilaab sharci ah laga qaadaya. Tilaabta sharciga marka ila ninku xasaanadu leeyahay, ma xasaanada laga xayuubin doonaa mise waa la ganaaxi doonaa?
Waa tahay.
Waxaa lagu ganaaxi doonaa inuu ninkan cisbitaalkiisa bixiyo, bilna uu mishaarkiisa u jaro. Lama oga.
Waa tahay.
Waxay noqon doonto horta lama oga.
Waa tahay, nin bil mushaarka u jaro ficnaan lahayd.
Ma ogi.
Waa tahay.
Ninkaa arrintaas baa ku dhacday.
Halkaas markaa waa Adduunyada way ka dhacdaa baarlamaanada inay dagaalaan oo isfeeraan oo kursiya isku tuuraan oo waa wax caalamka dhan ka jira.
Haye. Waa wax caalamka jira.
Baarlamaanku waa isdagaalaa, laakiin baarlamaanku inuu ilaalo shacab, ilaaladii booliskii ahaa uu baarlamaankii isaga baarlamaanka ahaayoo sharci ilaaha dejiye, sharci dejinta lalahaayoo qaynuunka wadanka iyo nidaamka meeshuu kasoo bilaabanayay ah, inuu isaga wax feero.
Waa arrin qariib ah.
Caalamka ma ka dhacda horta? Anigu horta kuley ma arag.
Nin horta waxaan dhicin caalamka ma lahan.
Waa tahay.
Wax aan dhicin ma lahan.
Waa tahay. Tan labaad aan ku weydiinaya, booliska meesha ka shaqeeya ma boolis baarlamaanka isdagaalo kale celceliyaa mise waa boolis Aadan Madoobe u shaqeeyo, dubaha meeshuu ku dhufto baa ninka kale qabanaya?
Maya. Booliskan waxaa loogu talagalay inuu kala celiyo xildhibaanada.
Marka iyaga isdagaalaan.
Waxaan arkaynay oo muuqaalada aan ka dhex arkaynay in gacmaha ay sidaa lahaayeen oo midka gadaale horta sida baashu ay u muuqatay, nimanka xanaaqsanay waxa ay rabeen in ay hangagureeyaan oo kala tuuraan oday Aadan Madoobe iyo kuwa masraxa la saaran, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka Ma fahanti?
Waa tahay. Howlaha adiga, ragga. Waa tahay.
Marka halkaas baa la isaga aadinayay. Baarlamaankana marka masraxa laga soo degayo oo irida la sii marayo, meel yaroo luuqahoo loo diyaarsho waayo.
Waa tahay.
Mar kastana waxaa hormara gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo waxa masraxa saaran baa hormara oo horbaxa.
Waa tahay.
Waa la isaga aadinaya marka sida ay u muuqatay.
Waa tahay.
Mar dambena muuqaal kale waxaan arkaya oo ah yacni iyadoo faraha la isku taagtaagay.
Waa tahay.
Marka nimankaasi Aadan Madoobe keliya ma shaqeeyaan oo waxa uu yidhaha sameeya ma sameeyaan. Buuq marka uu dhasho aa meesha la soo geliyaa, waana kala dhex galaan.
Waa tahay. Halkaa marka waxyaalo kale ka muuqanay. Axmed warqadaa loo jaray xildhibaanadiisii Jubbaland ee federaalkana Baarlamaanka dhexdiisa ay ku dagaalamayaan bay wax feerayaan.
Aad iyo aad. Ay ka dagaalamayaan. Aad iyo aad.
Ninkan marka warqadda loo qoray garab laan maa ninkan garab laan ma hayso.
Ma aha.
Garab laan maa.
Ninka la yidhaha Xasan Firimbi waxa uu yidhi furin dagaal waxaan ka furaynaa uu yidhi baarlamaanka.
Haddaad xagga nooga furteen.
Maanta haddaad halka nooga furteen, halkaana furin noo ugu dhaa ka furaynaa.
Marka halkaas waxaan kolle waxaan ogaan doonaa Xasan iyo Xamse iyo Axmed iyo Firimbi iyo qolooyinkaas wata koley bilaha soo socda, maalmaha soo socda, cid awood baata ogaanayna.
Waa ogaanaynaa. Okay, waxaa dheeri ah.